Tahay cadaaladda u dhow. Hasha waxa weeye aynu sidaa u ballaqna, ma garat? Sii daa ninka laa ankaro.
Dee guulaysto, magaalo la iskuma hayo inaad era Saylac idi iskuma haysta
Balse waa anaa cadaynaya Anaga Ha, eeg horta niman yahow, ninka Ramba waxa horta hadal baan ayaan ka yara saxayaa.
Ku soco, ku soco. Ankaro, sii daa.
Meesha waxaan arkaa aragti ah in xukuumadda hadda joogta ee uu Cirro hogaaminayo in qolyihii mucaaradka ahaa ay ka dhex arkaan dana siyaasiya oo iyagu ay isleeyihiin shaambad uga dhig xukuumadda hadda joogta ayaan ka yara dhex arkaa. Shalay markii annaga laynoo diiday xeerka, waa annagaa laynala safnaa. Maanta markii maxaa la yidhaahdayey xeerkii Gadabursi loo diidana iyaga la safan yihiin. Danaha siyaasiga ah horta waan arkaa. Middan Ismaaciil Cumar Geele horta xukuumaddii horaa eg hadda daybal si yar baan idiin fahansiinaya. Xukuumaddii horaa iyo xukuumadda hadda joogto, Ismaaciil tii horaa la odhan karaa waxba u yeedhinayaba. Waa xaqiiqada markaanu dul istaagno. Tii hore wax u yeedhinayay oo Muuse iyo Xasan Sheekhoon is arkaynin, is arki karaynin, oo laba madaxweyne oo qadiyad jiritaan ummadeed iyo mid daleed iyo mid dhuleed isku haya iyo mid kale oo ictiraaf isku haya iyo yaa laabta isku dhexgeliyey iyo weligood inay is arkaan xataa aanan ahayn. Hadday is arkayaanna ay ka wada hadlaan masiirka ummadeed ee Somaliland sidii ay uga gu'i lahayd. Eg laabta isgeliyeen. Marka taasaa la odhan karaa way dee taasuba u yaro badnaaba, dhinacaasoo u badnaa.
Ankaro, Dahable ninkay qorantay soo qabo. Sii daa Ankaro. Ku soco, sii daa.
Soo qaban karaya shaashadda adag baan u maleynayaa. Shaashadda adag dadku shaashadda ha garaacaan.
Waay.
Dib uga bax, dib uga baxo, dib u soo galay ninka laa muxuu ahaa Dahablow.
Ha, waa waxa weeye niman yahow, taa markaan ka imaado oo ah midii Ismaaciil Cumar Geelle ahayd, Ismaaciil Cumar Geellena waa siyaasi, Cirana waa siyaasi, weliba arrimaha diblomaasiga ah. Cira aad buu, aniga ahaan shakhsiyadaydu waa nin aad u yaqaana arrimaha diblomaasiyadda, aad buu ugu xeel dheer yahay. Madaxweynayaashii Somaliland soo marayna taas iyada uu kaga baasiyaan u malaynaya. Waxyaaba badan oo lagaga baasiya waa jirtaa, ma tartansiinayno madaxdii soo maray Somaliland. Hanu soo noqdo midda Saylac. Waan igu celinayaa, Saylac ma aha Boorama, Booramana ma aha Saylac. Magaalo adiga oo waxaa ka dhacaya diidan inaad magaalo kale u dumisaa ama magaalo kale aad uga mudaharaadaa ama magaalo kale aad ugu dhex dhimataa, totally waa qalad. Waa nin Gabiiley jooga oo yidhi Berbere waxa ka dhacayo iyaan Gabiiley u duminaya, Gabiiley isagu dhistay.
Caynaba ama Caynaba.
Ama Caynaba ama haan idhaahde meesha dooniba dheh, oogba dheh, meesha dooniba dheh, Cerigaaba dheh.
Tanaaba xikmada, tanaaba xikmada aad moogtahay.
Haa, qadiyadii Sool ayaa dib idin yar xasuusinaya. Baleega, maalintii Laascaanood mudaharaadadu ka jireen looma burburinin Ceerigaabo. Haddaday waxba iskaga kii laaqan. Hartigu ma degana lama odhan karo Ceerigaabo, way degan yihiin oo lama xaqiri karo, ama ha ku yaraadaan ama ha ku badnaadaan, laakiin looma duminin Ceerigaabo. Marka waxaan anigu qabaa in qofku garaadkiisu shaqeeyo. Shalay markii xeerka Ciisaha ama xalfadda xeerka Ciise la diidayey, ay xukuumadda Somaliland diiday, Ciisuhu deegaanadiisa oo ilaa iyo Lowya Cadda ah oo macal Saylacdani ku jirto bay ka mudaharaadeen. Shacabku markay mudaharaadayaan ay cadhaysan yihiin, waxay xaq u leeyihiin inay jid xidhaan, inay maxaa la yidhaahdaaye magaalada aynan waxyeelaynin, in kaabayaasha dhaqaalaha ayna waxyeelaynin, in bangiyada ayna waxyeelaynin, in maxaa la isbitaallada ee dadweynaha ayna waxyeelaynin, in maxaa la yidhaahdaaye dadka dhex maraya ee dhex socda inayna waxyeelaynin, in ciidanka qaranka ayna waxyeelaynin. Waa markuu qofku xaq maxaa la yidhahdaa ka soo horjeedo xukuumaddiisa. Haddii shalay markay Ciisuhu ka mudaharaadayeen gobolkaasi ay ciidanka qaranka ay dhagax la dhici lahaayeen, ay saldhigyadooda ku doonan lahaayeen, waa la xabadayn lahaa, of course.
Ciidanku wuxuu u joogaa, uu qoriga u sitaa inuu amnigaaga ilaaliyo. Kii amnigaaga ilaalinayay haddaad amni darro ula tagtid, isaga naftiisu kaa difaacanaya, xaq buu leeyahay. Oo waddamadan reer galbeedka aanu joognay horo maray iyo laftarkoodu waxay adeegsan karaan adeegsada, hadday biyo adeegsan karaan, hadday rash adeegsan karaan, hadday xabad adeegsan karaan. Anigu waxaan qabaa arrinta odhanayso Boorama in laga mudaharaado xalfadda Xeer Ciise ka dhacayso Saylac ay xukuumaddu ku dhawaaqday, waa gaf iyo gardarro inay shacabkaasi halkaa ka mudaharaadaan. Taa beddelkeeda waxaan anigu aan tuunsanahay, eg hadalkayga waa inaad fahantaan, waxaan tuunsanahay in shacabka Boorama degan ee mudaharaadaya dabada laga riixayo weliba ayna hub haystaan. Ciidanka laftarkooda inay iyagu hubeeye, inay rasaaseeyeen baan aaminsanahay. Wayna soo baxaysaa xogtaas, xogta oo xaqiiqiya way imaanaysaa, waayo waxaan arkayey fiidiyoda la soo duubayay, haddaad dib ugu noqotaan, niman hub sito oo Boorama dhex joogo oo fiideo iska soo duubayo. Waxay ku leeyihiin marka ay hadlayaan waxay adeegsanayaan erey ah in lasii kala fogeeyo shacabkii iyo xukuumaddii oo qorya qaata bay ku leeyihiin oo iska saara ciidamada SNM. Waa kuwii amnigooda ilaalinayay, waa kuwii dhiigooda u hurayay, waa kuwii, maxaa la yidhahday, cadowga ka ilaalinayay. Marka waxaan qabaa in foosta la riixay ay soo hoos gashay Boorama, in ciidamo gaara lagu soo sii daayey. Xataa waxaan qabaa inay xukuumaddu ay indhaha u qaybiso magaalada baadhaba. Haddii magaaladan la baadho, waxaan aaminsanahay hubka ciidanka qaranka haysto hub ka badan baaba iyaaba dhex yaalla magaalada Boorama. Waa dad isdiyaarinayay. Maxaa taas aan ku caddaynaya? Waxa weeye in Saylac ay Boorama uga mudaharaadaan micnaheeda waxbay isku ogyihiin. Eeg, waa meesha wax u dhex yaallaan, waa magaaladoodii, waxbay isku ogyihiin. Waxaan hadalkayga kale aan bal idinku soo kufinaya waxa weeye shacabka ree Awdal, Ciise iyo Gadabuursi ah, shacabka Ciiseaanu bal horta aanu ku horeynaynaa. Shacabka Ciise waxay lahaayeen xukuumadda way inaga gardaran tahay, sharafka yagii iyo cirdigayagii bay ku xadgudubtay, waxaanu boqolaal sano soo ilaalsanaynay bay ku xadgudubtay. May lahayn xukuumadda SNM ha inaga baxdo. SNM way jirtay, laakiin hadda waxay jirto xukuumad Somaliland la yidhaahdo. SNM dalkan bay qabatay, dhiig bay u hurtay, dulligii lagu hayay bay ka saartay shacabkeeda. Taa beddelkeeda ciidamo qaran baa la sameeyey oo cid walba leh, ha lagu kala badnaado, ha lagu kala awood badnaado, ha lagu kala siyaasad badnaado. In la yidhaahdo ciidamada SNM naga baxa, taa micneheed waxay ka dhiganta foosto kaloo la riixayo wey. Ciisuu may odhan taas, laakiin Gadabuursigu way adeegsanayeen. Waxay ku leeyihin SNM annaga dhulkayga ha inooga baxdo. Waxay sii raacinayaan haddana Binu Axmed arrin tidhaahdo oo shalay annaga iyo Isaaq markii dulmigu jiray xukuumaddii faqashtii aan isku garabsanno oo xaq ahayd, oo weliba dir ahaana annagu aanu walaal ku nahay, deegaan ahaanna iyaga isxigno, gayaan ahaanna iyagu aan isxigno, oonu xidid iyo ehel aanu nahay nimanka reer Sheekh Isxaaq. Mid aan ugu hiilinayna bay adeegsanayaanoo Bin Axmed bay ku leeyihiin. Shalay markii xeerka Ciisaha la diidayna waxay lahaayeen Samaroon Cali, Canfar Cali, Oromo Cali iyo Isaaq Cali. Ana hayo beeshkayga Facebook Ankar Maxamed ba soo dhigay iyagoo arrinta adeegsanaya. Maxay mar kastaba ay labacdu ugu jirtaa? Waxay ugu jirtaa waxa weeye, haddii caadi indhaha loogu kala furo meesha waxbaa ku dhex jira, foosta la riixayaa, foostadaasoo ah in laga soo horjeedo amniga Somaliland, in laga soo horjeedo maxaa la yidhahdaa wada noolaanshaha Somaliland, in laga soo horjeedo jiritaanka Somaliland. Eg, annagu waxaanu gubnay calan, waa run. Shacabku markuu xanaaqa calan waa gubi karaa, taayirra waa gubi karaa, caalamka o dhan bay taasi ka dhacdaa. Oo
Annagaa gubna markaanu cadhoonee ku soco.
Ha, wadamada hore maray oo kale waa la gubi karaa, waa caadi. Laakiin ciidanka qaranka in gacan loola tago micnaheedu waxay ka dhigan tahay ninka ciidanka qaranka gacan ula tagayo hub buu isku ogyahay. Tusaale, waa tii shalay ka dhacday Sool, iyagoo wax isku og oo inay ciidanka isku dhereerin karaan Aaminsan oo hub haysto ayaa waxay adeegsadeen inay ciidankii qaranka la dagaalamaan. Balag masaladu waa isku yaraag tahay.
Ankaro Ankaro, su-aalaan ku weydiiye inaadeer, hal su-aalaan ku weydiiyo. Adigoo Ciise matalaya, adigoo Ciise weyne matalaya, haddii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay idin tiraahdo buuggan xeer Ciisaha waxaa ku qabataan caasimadda Hargeysa, sidaad u aragtaa? Sidaad ka aaminsan?
Waa good question. Okay. Caasimadda Hargeysa ma ku qaban kartaan? Yaa diiday? Waa Somaliland. Xukuumaddu maysan odhanin ha lagu qabto Boorama, ha lagu qabto Gabiiley, ha lagu qabto, maxaa la yidhahdaa, Berbera, ha lagu qabto Hargeysa ama meel kaleba ha lagu qabto. Hargeysa waa lagu soo qabtay sanadka bilowgiisii, laakiin xalfad kooban bay ahayd oo Yuusuf Shaacir baa kamid ahaa dadkii ka qayb galay. Isla waxay ka dhacday, maxaa la yidhahdaa, Xariirad oo Somaliland una eeg waa lagu qaban karaa, laakiin Saylac Ciisaha doortay maadaama ay tahay meesha uu xeerkani ka soo aasaasmay, maadaama ay tahay meesha ay 19-ka ugaas ay ku soo caleema saarteen, maadaama ay tahay meel jiritaankan xeerka Ciise inta ugu badanba uu ka soo jeedo, in lagu weyneeyo oo lagu qabto oo lagu xuso Ciisaha doorashadaa keenay. Dowladdaa markaa odhan kartaa, "Ciisow, xalkan kuma qaban kartaane, xalkanaa ku qaban kartaan." Dowladdu taasna may odhana, waxay tidhi amni daraanu u joojinay shalay, annagoona been la ku raaligelinaynin, been la aana ku fogeynaynin. Ciisuhu Gadabuursi ma arki la'yahay? Gadabuursiga Ciise ma arki la'yahay? No. Ciisuhu ma weydiin Gadabuursi wax, wuxuu weydiiyey keliya maamulka Somaliland. Laakiin iyagu Ciisena way abbaareen oo way caayayeen oo way aflagaadeynayeen, xataa cuqalladoodii iyo salaadiintoodii ba aflagaadeynayeen. Xukuumaddiina way abbaareen labadii dhinacba. Laba seef bay sitaan, waxay rabaan hal dhagax inay laba shimbirood ku dilaan. Caqliyad maaha Ciisuu, laakiin way ka fogaadeen iyagoo arkayo inay xataa Gadabuursiga dhex socdo, way iskaga fogaadeen, lamay hadlin. Waxay idhahdeen, annaga xukuumadda inoo diiday soo maaha, shacabkan Gadabuursi waa walaalahayo, waxay doonayaan haddayna yidhahdaan annaga xukuumaddaan wada xisaabtamaynaa. Xisaabtuna annaga xukuumadda inoo dhexaysay, shacab ama maxaa la yidhahdaa qabiil ama beel inoomayna dhexaynin. Waxaan hadalkayga kusoo kufinayaa oo idin leeyahay, war niman yahow, aragtida reer Awdal ama reerka Gadabuursigu waa aragti cad oo aan weliba geed loogula gaban, oo ah weliba mid jiritaanka Somalilandna kasoo horjeedo, buugna uma dan lahan. Haddii ay tahay hadalkii ahaa waxa ku dhex jira Soomaaliya buuggan xeer Ciise oo waa laga tirtiray oo dib baa loo hagaajiyey, xukuumaddu kamay hadlin. Diin buu kasoo horjeedaa buuggani. Xukuumaddu ma sheegin Soomaaliya arrimaha lagaga hadlayo qarnimada Somaliland buu buuggan duulaan ku yahay. Xukuumaddu may sheegin beel baa lagu dulmayaa, beel baa lagu caayay. Xukuumaddu maysan odhanin. Eeg, waayo xukuumaddii baa wixiiba gacanta loo geliyey, way haysaa buuggan. Ninka qoray ee qoraaga ah ee Cabdalla Xaaji Cusmaan Hargeysuu dhex degan yahay.
Cabdullahi Xaaji Cismaan Waa kii la wareysanayay MMT.
Ha, Hargeysuu dhex degan yahay, waraysi buu bixiyey. Somaliland maxay ula xisaabtami weyday haddii laga dhex arkayo waxyaabo kaloo qalaad oo qarannimada Somaliland ama diinta gaf ku ah ama beelaha lagu caayayo amaba deegaan lagu sheeganayo? Waxa waa dastuur soo jiray oo beele leedahay, sida beelaha kale ee Soomaaliyeed ay u leeyihiin xeerar ay u lahayd. Tii un baana la rabay xalfadeedii la aqoonsaday UNESCO sanadkii tegay 2024-kii December 5 in dalbaadegeedii loo sameeyo, waana lagu samaynayaa. Hawshaana way isku dhammaatay. Xukuumadduna waxaan aaminsanahay waddadii xaq ahayd bay qaaday. Wixii qaladaada ee xukuumadda Ha, alla garansiiye.
Alla garansiiyey waa
Wixii qaladaad ee xukuumadda iyo shacabka Boorama dhex marayna, ha, wixii xukuumadda iyo shacabka Boorama dhex marayna, Xukuumaddaana u daynaynaa, yaana laga dhex raadinin mucaaradnimo, laakiin ha laga dhex raadiyo tudhaale shacabkana loo tudhayo, xukuumaddana loo tudhayo.
MC baa kaa horeeyay. Ha, meel wacan meel.
Markaa iga dhib, Suldaan.
MC, soo dhawow inaadeer.
Soo qorayo ku siya taa haddaad fahantid raggeedii baad ahaanaysaa. Maanta foto ay leeyihiin anaka nooma soo caddaan karaan, laakiinse aday weligaaba oo kusoo dhex mari jireen ay ku adeegsan jireen bay kusoo dhex mareen. Ninkaas Marone nin wareere wuxuu yiri calanka Somaliland baa ku qoran, calanka Soomaaliya ayaa buugooga ku qoranoo maxay hadanay waqooyiga Soomaaliyeed baa ku qoran, intaabaynay saaqdiidayaan buu ku yiri. Waa haddaad dega leedahay, ma garanaysaa? Laakiinse kadacasadee lasii dhex maro marka aqalka la galayna kabaasaa loogu masaxdo ee la dhaafo. Waa ayo? Waa adiga you adigoo Samaroon weeyaan.
Ma fahanti? Laakiinse anigu Geeska Afrika fartaan ka qoro iyo casharkan ka dhigo unbaa baxa markaan Ciisahay, ma fahanti? Adigana dacasad baa tahay, way kusii dul marayaan, laakiinse futo iyay doontay halkaa intay yiri soo fadhiistaan, isaa khuraasada soo fadhiistaan. Waar Saylac ma tahay Somaliland? Saylac Somaliland ma tahay? Haa. Maxay waqooyiga Soomaaliyeed sidee buug ugu qornaan karaa? Kama dhigan kartiin annagoo maanta dowladda Somaliland xakunta, ma odhan karaan. Laakiinse Saylac Samaroon baa la dhaho meeshaa ku shimbira waaqlaaya Ciisaha bayna oranayaan, wayna isticmaalayaan, iyayna ka cabsoonayaan waraabaha kasoo horeeya ee gundhataayar jilbaha u jooga ka cabsoonayaan, ma garanaysaa? Laakiinse labada reerooda israbta ee waxba isku odhan karila ee daah hortiisa aad adu Samaroon oo aad ku niikanaysid ya ee dee qoomiyadaha la dagaalanaa baan ku leenahay. Anaku markaan ciisanaa qoomiyadu ayaan dharbaaxa la dhacnaa, laakiin qofka halkan ku niikanaya fitada qaawan leh ya dee ma inuu cimaamada naga tuuro doonaya, ma fahmaysa? Tolkii waxay raadin, weliba ragga Ciise waxay raadin maanta xantaa nii sheega. Samaroonoo si fiican ii dhegeysta, waa xanta Ciise moogta. Anu waa nii sheegaya gabadh baa waxay raadin ninkaadii reer dabada qaawan leh ee walcankii wasay anoo qoomiyada la dagaalamayo oo aara oo nin Soomaaliyada ma inaan cimaamada iga tuuro doonaya ee laysoo adeejisanaya, isaaqay soo adeejisanayaan, isaaqbay soo carari laayihiin, ma fahmaysaa? Marka aniguna waxaan irahdaa wallahi ninkan yar haddii kaleeto dee uu iskaga ciyaari xiniya aabihii, waayo dharbaaxa kama gaadhin moogta, dharbaaxo kama gaadhina tolkayow dharbaaxa gaadhsiiye baa irahdaa moogta ya, ma garatay? Laakiin Isaaqow soo wada baxa, soo cadaada. Diblomaasiyaddii baan fahanay, waxbaan wax ka darsanay, waxaan social media aad isku maraysiin. Anoo naaga inaad er nagu qosla iska daanin Cisee, anoo gabadhoo kotolaa baan igu qosla oo wallaahi oo bilaahi oo xishood nii dareema.
Inta walaal maxaad ku qoslaysaa?
Xishood baa dareema inaad er markaad tirahdeen waxaan samaynayaa waxaas.
Gabadhaan dareenkeeda faraxa kala baxa, ma fahanta?
War maya, adigu iyo maxaad ka hadlaysaa?
Lama taabtaan waay, lama taabtaan waay, lama taaban karo.
Gabadhu aniga nala dhalatay weye.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walahi lama taaban karo gabadhaan. Waa naar, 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 naar waay. Waxaa dareentaa iyo wax jilicsan qofka ula yimaadana anaa u taagan.
Hadda anigu sakhraansan
Anaa u taagan, anaa u taagan.
Ka ganacsanaysaa?
Laandheere, laandheere dhashay. Wallahi waa laandheere, wallahi gabadhan waa laandheere, wallahi waa dhaartay, waa laandheere. Anaa u taagan. Ma hadli kartaa?
Ku soco.
Inaadeer Yaxya, waxaasoo ammaana, inaadeer ammaana, waxaasoo ammaana nuka waad ku mahadsantahay horta, laakiin ciyaalka yaree jaahilka ayaa lagu ammaanaa inaadeer, ma garata, oo la seexo.
Anaa karbaashaya, anaa karbaashaya.
Samaroonka oo dhan ku ammaan inaadeer, iyo doorka imika ciyaalka buurta ku ammaan oo waxaa tirahdaa laandheeraa tiin, dowlad baa tiin.
Anaa
Wallahi kuma amaanin.
Iyakaa ku baranaya waxaas, laandheeraa tiin, dowlad baa tiin.
Wallahi kuma amaanin.